Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah akhyaar badan waxaa jirtay halkan naga codsatay inaan bal istiraatiijiyadda iyo maaragtay qaabka u shaqeyso inaynu refresh ugu sameyno ama aynu ugu celino. Horta waxaad aragtaan resultigeena inuu yahay maaragtay result si fiican inoogu shaqeynaya ama istiraatiijiyadeenu inay tahay istiraatiijiyad si fiican inoogu shaqeynaysa. Markastana uu yahay robotkan robot ina siinaya signals laysku halayn karo oo saxan. Okay, markaan intaa kasoo gudbo istiraatiijiyadda aynu helano ama signalska aynu helano inuu yahay signal saxan, waxaynu isla markaaba isku halayn karnaa inaynu trade qaadano inagoo ka tixraacayna signalskeena qaabka hore iyo waxyaalaha hore uu siinayo. Waxaynu sugaynaa iminka intii uu signalskana siinayo packagekeena iyo waxyaalaheena isku diyaarsanaynaa. Muhiimadda inuu signal ina siiyo, kadibna aynu maaragtay signalskaas dhinaca uu inoo sheegayo raacno. Waxaa jirtay videoga video ka horeeyay oon kaga soo hadlay strategy iyo rules iyo nidaam maaragtay uu ku fiican yahay Bollinger Bands ugu horeeyo inaad ku xidhatid. Laakiin anigu as a trader ahaan, markii aan qaabkan ugu xiranayo oo aan sugayo inuu signalskayga siiyo, anu waxaan garanayaa meeshaan ka raaci lahaa iyo meeshaan kaga hadhi lahaa. Muhiimaddan waxay tahay inaan ina tuso inuu signalska yahay signals inaga inoo shaqeynayo. Marka uu signalska inoo soo dirno, isla markaaba inaynu doorano pairska ama signalska qaabka pairka uu naga siiyey, kadibna aynu pairska intayn doorano aynu maaragtay toos u galno ama aynu markaas qaab buy directly qaadano. Hadda lacagta loo soo diray waxa weeye USD CHF oo sell ah. USD CHF sell haddiinu maaragtay baadhno, wuu nagu jiraa platformkeena. Lacagta euro laftigeeda wixii laga siiyey signal, laakiin USD CHF signalskeeda halkaa markuu marayo sell baynu raacayna maadaama uu yahay down trend. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inuu sellkaasi inoo shaqeeyo, si toosana inoogu shaqeeyo insha Allah. Marka la socod wanaagsan, aynu wada socona insha Allah.